الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الزنا. الزنا xagga luqada kolkii la tacriifinayo zina oo qasri la akriyo, inkastoo qaarkood ay yar midaan madaan, laakiin luqada maaragtay qur-aanka ku yimid waa qasriga, gaabinta, waa luqatu ahlulxijaaz azina, saas waa. Luqada qaarkood ahlunajdi oo kalena mad bay akhriyaan oo way midaan oo azinaa bay dhahaan, laakiin qur-aanku muxuu ku yimid? Walaa taqrabu zina wa bilqasri, aan la madin oo maarata alif maqsuura iyo alif mamduudaa kala jirtee, midaa maqsuurada ah ayuu maaragtay qur-aanku ku soo arooray. Zinada af Soomaaliga zino un zino ayaan dhahnaa. Ahlulmilal, diimihii xagga Alla ka yimid, waxay isku raacsan yihiin kulligood inay xaaraam tahay. Waxyaalaha muxaramaadka iyo kabaa'irta, dembiyada waaweynna, kuwa ugu fool xun ama ugu xunxun inay ka mid tahay. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. Faaxisha ayuu Ilahi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ha u dhowaanina baa, ha zinaysanina lama dhin, ha u dhowaanina. Da waqti uma hayno, waad garanaysaano. Ha u dhowaanida waxay ka xeel dheer tahay ha zinaysanina. Marka asbaabtii iyo wixii ku gaadhsiin lahaa zino oo dhan ayaad ka fogaan saadan zino ugu dhicin. Dembiyada islaamka maaragtay ama shareecadeena islaamka inoo sheegtay oo Nabi Maxamed inoo sheegay alay salatu slam, markii la weydiiyey oo la yidhi: "Ayu dembi acdamu cinda Allah?" Wuxuu yihi: "Waa inaad Ilahay wax ku darto oo nid u samayso." Maxaa ku xigaa la yidhi? Wuxuu yidhi: "Inaad ilmahaaga disho khashyata an yadcama macak." Markaas dembigii saddexaad markii la weydiiyey nabig wuxuu yihi alayh salatu salaam: waa zinada, an tazni welibana bixaliilati jaarika, dariska, gabdhaha dariska in lagu laabto. Zinadu way sii kala waaweyn tahay, dilkaa kala waaweyn oo zinadaa kala weyn oo dunuubtu way kala duwan tahay. Marka adi dunuubta gaalnimaa u weyn, dilkuna waa ku xigaa, zinaduna maxay noqonaysaa midka saddexaad cuqubo ahaan, dembiga ugu cuqubo xun, dembiyada ugu cuqubo xun waa oo maxaa yeelay wax nool oo dhagax lagu dilayo, si dhagax loogu wado, loogu wado, loogu wado, lagu dilayo, cuqubadaasi xaggay ku sugan tahay? Zinaday ku sugan tahay, zinada ayay ku sugan tahay. Maxaa yeelay zinadu waxay kharibaysaa gogashii iyo nasabkii iyo wixii o dhan bay haleynaysaao ay maaragtay iyo reerihii bay fasaadinaysaa. Marka sideedabana zinadu ama budciga haweenku weligiiba xaaraama soo ah ilaa wixii xalaal meeyo. Waxay dhahaan culimada qawaacidda fiqiga waxaa kamid a: alaslu fi lashyaa alibaaxa ila alabdaac. Budciga isagoo asluhu ataxriim waa wax lagu xalaalaysan karo budci maba jira. Farjiga haweenka ama farjiga raggu wuxuu xalaal ku noqon karaba ma aslu ataxriim, ilaa wixii kale ashyaada intooda kale wixii daliil uu kusoo arooro oo yidhaha waxa waa xaaraan yidhahda mooyaane, waxyaalaha kale o dhan asal maxaa u ah? Alibaaxa, inuu banaan yahay waa u asala. Waayo meeshaan marka hadda waqti dheer kama sii galo. Nabigu wuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuu rajmiyey adiga midan oo 100-ka ulooda qur-aanka ayay ku taallaa oo azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda, aayadda iyada kusoo aroortay. Ama rajmiga axaadiista nabigay ku sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabigu qaamidiyadii iyo ninkii Maaciz ahaa iyo waa rajmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale maarata Unays waa kii nabiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: uqdu cala imra'ati haada, ninkan xaaskiisa aada, fain ictarafat farjumha, hadday qirato dembiga zinada rajmi oo dil buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ijmaac, waa ijmaac. Laakiin gaaladu iyagu weligeed hade xaaraanta way ogoshahay oo waxyaalaha ay leeyihin waa xaaraan zinada ku jira, laakiin maxay diidayaan? Xuquubada ka dhalanaysa. Waa xaaraan ay rabaan in la iska wadaba, kolkaasi u fiiriso cuquubaday diidayaan ka dhalanaysa. Walidaalika waxyaalaha ay wadwadaan oo leeyihin ma ruux nool baa dhagax lagu diliyo, ma ruux nool baa la iska garaaci iyo Wax maaragtay naxariis ay u hayaan ma jiraan, fasaad doon waa fasaad ayay doonaan. Maxaa yeele xuduudda iyo qisaasta iyo dadka waxay ka reebtaa dunuubta ayay ka reebtaa, iyaguna in dunuubta sii socoto iyo u sacyinayaan u ordahayaan. Waaya, aan kitaabkeena usoo noqono tacriifkeeda xagga sharciga ah. Waa ka wuxuu ku yidhi: ilaaju dakari, dakar gelintiisa, bifarjin, farji uu galo. Maxaa ilaaju dakarin, ilaaju dakari, addakar soo idima qorin. Ilaaju dakari, dakar gelitaankii, bifarjin, farji uu galo, farjigaasoo muxaramin, xaaraama, licaynihi, cayntiisa xaaraan u ah, khaalin, ka madhan oo ka badnaa, cani shubhati, shubha xaggeed, mushtahan, la ishtiheeyo oo farji la ishtiheeyo oo la rabo uu yahay, yuujibu, wuxuu waajibiyaa, alxadda, xad buu waajibiyaa. Wa duburu dakarin, nin dabadii, wa unthaa, mid dhadig dabadeedna, ka qubulin bay la mid yihiin cala almadhabi. Marka muxuu yuri sheekhu marka? Ilaaju dakari, dakarkii gelitaankiisa uu galo ama la geliyo, maaragtay dakar gelitaanka, dakarka waa kii ragga ku yaalay, ayaa maaragtay farjigii ragga ayaa waxaa la gelinaya xubinkii taranka. Waa xaggee la gelinayaa? Bifarjin. U fiirsada waxyaalaha mathalan sheekhu uu ku qaydahayo. Horta wixii waa in dakar la helo. Dakar haddii uu ahayna wax kala yahay, maaragtay xaddu zina ma waajib mise ma waajibayso? Far buu isticmaalayba mathalan ama wax kalaba, marka ilaaju dakar ma hayno, marka xaddu zina ma waajibayso. Waa qodob koowaad. Bifarjin buu ku yidhi, meelaan farji ahayn oo boodyada iyo maaragtay laalaabyo kale ah yuu islaantii ka isticmaalay ajnabiga ahayd, oo saasuu shahwadiisa ku gutay, meelaan farjigii iyo dabadii midna ahayn, iyadana maaragtay zina ma dhahayna? Iyadana waa maya, iyadana zina lama dhahayo. Muxaramin, la xarimay oo licaynihi, cayntiisu xaaraan u yahay. Macnaha qeydkaa wuxuu bixinayaa licaynihi midka aan xaaraanta u ahayne lisabab kale xaaraan u ah. Mathalan, ninka xaaskiisu markay caado qabto maxay ka tahay? Walaa taqrabuhuna, soo ma aha? Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuhuna xataa yadhurna. Caado markay qabto ha u dhawaaninaa layidhi. Marka muxaram licayni ma ahee, lisababin aakhar waay. Waa caadada iyo dhiiggaa meesha ka imaanaysa ayaa lagu leeyahay ka fogow. Ma ahe way sooman tahay, farjigeedu licaynihi xaaraan kaagama ah, laakiin muxuu xaaraan kaaga yahay? Soonka daraaddii. Waa maxram oo mathalan maaragtay xaj ama cumro ay xidhatay, farjigeedu xaaskaaga licaynihi xaaraan kaagama ah, laakiin lisababin adikuwaa wuu inoo keeni doonaa. Kolka muxaramun licaynihi markuu leeyahay, qeydkaa muxuu bixinhayaa? Muxaramun lisababi. Kaa isagana zina ma ah. Nin baa naagtiisii caado qabtay u tegey, zina ma dhahayno. Ama islaantiisii xaj iyo cumro u socotay u tegey, zina ma dhahayno. Ama islaantiisii oo sooman buu u tegey, zina ma dhahayno. Zinadu waa naag aadan qabin, naag aadan qabin oon kuu banaanayn, milki yamiin aan ku ahayn oo uu u galmoodo, waa muxaramun licaynihi. Khaalin, ka banaano, cani shubha. Shubhana meesha ma taalo, shubhat lmaxal, shubhat maaragtay muntalaq ama mantalaq ama madhab waxaa tirahdaba, maaragtay shubha, shubhadu waxay noqotaba meeshii waxa shubha oo taalana ma laha. Khaalin cani shubha wuu inoo keeni doonaa shubhada. Hadday laakiin shubha jirto, zinada xagga zina way ka dhici. Islaantiisii buu moodayay mathalan, milki yamiin ahaan buu moodayey, waxba buu moodayey, shubha hadday imaato iyadana zina way ka dhici. Laakiin kan khaalin cani shubha wuu ogyahay ruuxan inuu ka zinaysan yahay, wuu ogyahay. Mushtahanna waa qeyd kale. Mushtahan wax la raba ah. Mushtahan maxaa baxahaya? Nin islaanta naag meyd oo kale, ninkii naag meyda u taga, ide meyd waa laga carari jiray, soo maaha? Laakiin qaar bay dadka dabeecadooda xun tahay oo laga yaabo xataa meydka inuusan ka fakanin. Marka kuwaasoo kale malaxadi mise lama xadahayo? Iyadana qeydkanaa bixinhaya. Mushtah ma aha. Marka qaalibkaana la fiirin oo sida qaalibka ah mathalan maaragtay shubha waxaan jeedaa Naag meyda nina ma ishtiheeyo, nina ma ishtiheeyo, laakiin haddayba dhacdo, haddayba dhacdo waa la kala qaaqaadi doonaa inuu isagu qaba iyo inuusan qabin iyo adiga. Marka quyuudan haddii la helo, maxaa jira wax quyuuda ka banaan haddii la helo, yuujibu galmada maxay waajibinaysaa markaa? Alxadda, xad bay waajibinaysaa. Ilaaju dakari, dakarki gelintiisi uu galo, la geliyo, bifarjin la geliyo, farjigaasoo muxaramin xaaraama, licaynihi cayntiisa xaaraam u ah, khaalin ka banaan oo cani shubha, shubha ka badan, shubhat lmaxal, shubhat ariiq, shubhat lfaacil, saddexdaa waa shubhada. Hadda baa kitaabka ku shuruuxda ka fiiri, qaarkeed way qorayaan. Maxalkana wax shubha kuma sugno. Ariiq waa madhabka, waan gaari doona madaahibta qaarkeed. Faacilka kan samaynaya wax shubha oo ugu sugan ma laha. Saddexdaana waa ka marantay, khaali can shubha. Mushtahan, la ishtiheeyo, naag la rabo iyadoo kalaa ay tahay, naag la xiiseeyo la jeceliyo kalaa. Meesha maxaa bahahaya? Wad'u lbahiimati walmeyta, neefka xoolaha iyo naag dhimatay iyo tegitaankooda iyo galmadoodu ta wax laga xishoodo, sheegitaankooda wax kalaaba soo maaha. Marka in la ishtiheeyo iska daayo oo shahwo kaa qabatee, sheegitaankoodaaba wax kala aba. Marka ninkii ku dhaca kuwaasoo kale waa maarata waa inoo iman doonaa. Wa duburin dabadii, wa dubur yuujib, horta arrintaa ninkii laga hela intaa yuujib alxad, xad bay waajib, xaddan noocayta buu inoo sheegi doonaa. Wa duburu dakarin, nin raga dabadii ninkii u taga, wa unthaa, wa duburu unthaa baa ku qadarane, naag dabadeed, waa naag uu ka sinaysanay iyadana, xagga horeba kama isticmaalin, xagga dambe uu ka isticmaalay. Maxay lamid tahay iyadana? Ka qubulin, xagga horey lamid tahay, farji bay lamid tahay cala almadhabi. Oo midkaa loo tegay iyo kan u tegay, ama ha guursada ama yuusan guursanina, waxaa lagu wadi sidii zinadii oo kale madhabka shaaficiyada. Madhabta qaar baa laga la dili, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin waxaa lagu wadi sidii zinadii, oo hadduu muxsiniin ay yihiinna waa la layna, waa la rajmin, hadday bikri yihiinna maxaa lagu sameynayaa? Waa la ulaynayaayo, maaragtay ushii xaddii baa lagu dhufanhayaa. Waaya, markuu intaa kuu sheegay iyo waxyaalihii maaragtay tafriicaadka kuu sheegay, wuxuu kuri walaa xadda, xad ma jirto oo bimufaakhada meeshay ka baxaysaa. Bifarji baan soo marray mogta, ilaaju dakari bifarjin soo ma ahayn, mufaakhaduu sameeyey. Mufaakhadu waa boodyada, laakiin waxaa laga wadaa wax allaala wixii ka soo haray farjiga oo ninka naagta uu isticmaalo, ama maaragtay boodyadeeda, ama maaragtay caloosheeda ha noqoto, ama wax un adig ka soo haray, galmo wixii ka soo haray, wixii galmo ka soo haray dhan maxaa la dhihi? Mufaakhada, mufaakhada ayaa la dhihi. Midaasi maaragtay xad ma laha. Maxaa nin baa nabiga u yimid ood garanaysaan oo yihi naag baan wax walba ku sameeyo, nin naag ku sameeyo ilaa maaragtay uma galmoonin buu yihi. Nabigu marka muxuu ma nala tukatay? Haa buu yihi. Marka waa kii wuu tukaday. Marka aayaddana soo degtay, aayadda maxay dhihi jirtay? Aqim salaa, maxay, wa aqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Marka lama xadin, lama xadin, ninkii waa kii la xada. Marka haddaa salaad tukato kacs ka tag baa dembiga waa lagaa dhaafay. Taa'ib baa uu toobad keenay, salaadiina waa tukaday, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Marka maadaama mufaakhada ay ahayd, mufaakhada waa meesha farjiga wixii ka soo haray iyo duburka wixii ka soo haray ayaa mufaakhada la ahda. Labada meelood duleesho wixii ka soo haray waa iska mufaakhada, boodiyo boodiyaba ha laga cabire, laakiin waa mufaakhada. Wa wadi zawjatihi, islaantiisa uu wadiyeyna xad male, iyo wa amati, addoontiisa uu wadiyey, fii xaydin caado ugu tegay, iyo wa soomin iyo wa ixraamin. Waa soo sheegnee kuwaana hadduu islaantiisa iyada caado qabto, ama gabadha addoonta isagu lahaa iyadoo caado qabto, ama iyadoo muxrimada, ama iyadoo maaragtay saa'ima hadduu tago, xad ma lagu le mise laguma laha? Laguma laha. Walaa xaddadaasay ku cadfan tahay. Walaa xadda bimufaakadati wa wadi zawjatihi wa amatihi fii xaydin wa sawmin wa ixraamin, intaa waa israacsan yahay. Wakadaa waxaa lamida kuwa maaragtay haddiiba maaragtay la waaye oo maxalkii wa maaragtay aan la haynin ayaa wuxuu kuri wakadaa waxaa lamida amatahu, addoontiisiina waa lamid. Waayahay, addoontiisii almusawajatu la guuriyey oo nin kale uu u guuriyey, iyo walmuctadatu tii ciddo tirsanaysa hadduu u tagana, iyadana shubhaa timid moogta, shubha milkilyamiin baa meesha timid. Gabadh addoon uu lahaaba nin u guuriyey, ama gabadh addoon lahaabaa lasoo furay, ciddadii weli ku jirtaa, intay ninkii uu qabay ama intay ciddadii ku jirta uu galmoodo, wuxuu aw maa malakat aymaanukum waay. Marka ninkaa waxoogaa shubhu haystaa oo maaragtay ma la dayn mise lama daynayo? Ya wala dayn. Maxaa idra'u lxuduuda, maxaa xadiidka Inkastoo xadiidku dacfi ku jira, lakin qaacida mutafaqa oo idra lxuduuda bishubahaat. Markaa shubha meeshaa timidoo isaga waa la yska dayn kaasoo kale shubha daraadeed, idra'u lxuduuda bishubahaat. Marka sidaas daraaddeed ayuu wuxuu ku yihi haddana wakadaa waxaa lamida mamluukatahu tii uu lahaa isaga almaxram ee maxramka ahayd, naag maxaarimtiisa kamida oo guur uusan u qabteen yaa isagu uu leeyahay mamluukadiisii mathalan waa mamluuka, laakiin maxay kamid tahay naagtani? Maxaarimtiisii bay kamid tahay, guur uma qabteen. Wuxuu maarata aayadii iska daliishado dhinaca kale ufasirta, wuxuu yihi aw maa malakat aymaanukum. Ninkaa maaragtay waxoogaa shubuhu haystaa maaragtay, markaa maxramka bisabab nasab aw radaac inta way noqon kartaa. Marka mina shubhay kamid tahay, shubhatulmaxal way kuwan hadda aan ku jirno. Marka shubhatulmaxalkaas waxay reebaysaa maaragtay xadkii bay reebaysaa. Wa mukrahu fi ladhaari, kii la ikraahayna isagana maaragtay ila nabigu maaragtay waa kii lahaa laga kor yeelay ruuxa mukraha ah, maaragtay rufica ummatii alkhada'u wanisyaanu mastukrihu caleyh somaan xadiidkii. Marka sidaas daraaddeed waxba isna looma haysto haddii la yihahdo naagtan fuul, haddii kale xabad baa madaxa lagaagaga dhufan oo uu sidaas islaantii ugu galmoodo. Shaaficiyada qowlka adharka ee xoog badan waxay leeyihiin waxba looma haysto. Culamada qaar baa khilaafsan, waxay leeyihiin nin naag fuulay ninkaa lama qasbina, shahwaa haysay, ee hadduu cabsanayo oo mukrah uu yahay dakarkiisuba ma kaceen, xubintiisa tarankuba shahwo kuma soo dhacdeen bay leeyihiin. Laakiin shaaficiyada waxay leeyihiin war waxan waa iska macquul, waa bini aadame oo wax taataabashadii waxa iskaga imaan kareen, ninkaa ha loo cuduro, waa lagu diliba haddii la yidhi ha loo cuduro, saasay leeyihin. Laakiin masale mutafaqa maa masalada. Wakadaa waxaa lamida masaa-ishan soo sheegnay kullu jihatin jiha kasta oo abaaxa bihaa uu baneeyey, waa shubhatu ariiq, way midan shubhatu ariiq waaya shubhatu maarata maxaa soo maray shubhatu ariiq waata. Wakadaa waxaa ariiq madhab baa laga wadaa. Wakadaa waxaa lamida masaa-ishan soo marayna kullu jihatin jiha kasta oo abaaxa uu baneeyey bihaa jihada caalimu nin caalima, shardiga waa caalim, wadaadadeena oo maarata iska fafatwoonay lama rabee, nin caalim oo masaa-isha mutafaqa iyo mukhtalafka ma'aakhirta culimmada iyo adilat laxkaam garanaya iyo tarjiixaadkooda, masaladu fatwoodo oo uu yidhahdo masalada waa saa, hadduu yidhahdo mathalan madhabka maalikiyadoo kale, inkastoo laba qowl ay yihiin, qowl baa wuxuu leeyahay lama shardiyo maaragtay guurka maqraati shardi ma ah, ishhaad shardi ma ah, laakiin iclaan aclinu nikaaxa, heblihi hebel baa isguursaday unbaa la dhihi mooyeene waxba shardi ma aha in maaragtay durbaani haddii la garaac ku filan bay leeyahay, ee hebeloo makhraati naqaadna makhraati baa tahay in la yihahdo waxba shardi maaha bay leeyahay maalikiyadu. Waayo xanafiyaduna maxay dhaheen weligu, maxay dhaheen xanafiyaduna wax weli isna shardi ma aha bay dhaheen. Marka waxa weeyaan waa fatwa maaragtay, waa jiha oo mathalan culimo ay ku tagtay, culimaa ku tagtay, culimo waaweyn oo ajillaa ah yaa madaahibta noocaas oo kalea ku tagtay. Marka ninkii islaam guursada oo madhabka maalikiyada ku guursada bilaa shuhuudin iska guursada oo aabaheed intuu u tago war gabadhaada ii guuri, oo aabaheedna uu u guuri, maalikiyadu weliga way qabaan, ogaadaya, maalikiyadu weliga way qabaan. Aabaheed buu u tegey, gabadhaada ii guuri, wuu u guuriyey, bilaa shuhuud buu u guuriyey, nikaaxiina waa la cilaaniyey, dib baa laga cilaaniyey, saxa bay leeyihin maalikiyada madhabka, aqwaasha madhabka qaarkeed. Marka ninkaa maladhiha la soo qabto xad buu ku dhacay maya, waa maarata waa shubhatu dariiq buu helay ninkaas. Waayo naag buu iska guursaday oo maarata Soomaalida waa iyagii iskala roori jirayba, uuba iskala ama wuu la baxay, waxaa tiraahda wuu la baxayba, markaasuu meelaha masaafeeye soo mehersaday asagoo le weli shardiba ma ah madhabka xanafiyadan hadduu haysto. Yaa dadkeena waxay ku khaldanaayeen weliga way ogyihiin inuu waajib ahaa, inuu maaragtay rukni yahay ama shardi yahay, inuu shardi yahay way ogaayeen, haddana way kala cararayeen. Taa waa khalad. Ninka laga hadlayo waayo waa nin aaminsan weliga inuusan shardi ahayn, lisixati nikaax inuusan shardi u ahayn, ninka aaminsan ninka aan ka hadlayo. Laakiin kan aaminsan isaga waa khaldan yahay, waa khaldan yahay. Waayahay. Wakada waxaa lamida kullu jihatin baa lamida jihadaas abaaxa banaysay bihaa iyada jiha abaaxa uu baneeyey dhe bihaa jihada caalimu nin caalima baneeyey, ka nikaaxin weeyaan, nikaaxaasoo bilaa shuhuudin makhraatiyaala cala saxiixi sida saxda ah, iyadana xad waajib ma aha, xad ma waajibayso. Laa biwadi maytatin fi lasax, mayta loo tagana iyadana maaragtay kama waajibayso, tacziir unbaa ka dhalan mooyeen iyadana xad kama dhalanayso.
Maaragtay, qowlkaana muttafaq maaha, ogaada. Qowlkaa culimadu way isku khilaafsan yihiin. Qaar baa le ninkii naag meyda isku daya malagii baa galay. Waayahay, laa biwad'i maytatin fi lasaxi, maya, saxiix baa kasoo horjeeda madhabta qaarkeed kasoo. Walaa bahiimati, neef xoolaa ninkii u tagana xad lagama oofinayo fi ladhar. Marka culimada qaar baa waa la dila isagana, neefka xoolaha iyo ninkii fuulay labadaba hala dila, xadiisu ma dhahaynin labadaba hala dilu ahaa. Marka labadaba waa la dila, xadiis ba maaragtay leh. Walidaalika culimada qaarkood saasay ku tageen. Shaaficiyada laakiin qoladaasay dabageliyeenoo maaragtay faaxisha ayay ku tilmaameen labadaba faaxisha, sababtoo Nabi Luud markii laga hadlahayay qowmkiisa uu la hadlayay muxuu yihi? Ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min axad. Marka faaxisho ku tilmaamay zinadiina maxaa? Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxisha. Marka waa isku xukun bay dhahay shaaficiyada, labadu waa faaxisho oo nooc zina leedahay. Marka culimadu iskuma raaxsano. Wayuxaddu, waa la xadayaayo, fii mustaajaratin, mid uu soo ijaartay. Adduunka hadda waaba iska faafaya. Waayahay, middaa hore intaynaan kasoo bixin oo ilaa maarata dakarka oo nin fuulaha iyo dadkeena inayba la yaabaan baa laga yaabaaye, laakiin adduunka hadda loo yaacayo oo laleeyahay horumar buu gaadhay iyo indhaha loo taagayo, loo wada dhoofayo, loo tahriibayo, iskuullada loogu dhiga, ogaada ya, iskuullada loogu dhiga, qaanuunkooda ku jira. Ilmaha yaryar baa la baraa inuu ninka ninka fuulo, naagta naagta fuusho, oo maaragtay daba la iska fuuli karo. Meeshaasaan wax moodaynaa. Marka inagu meesha loo yaacayo, meesha ilmahayna waa ka karinaana. Waayo, wayuxaddu, waa la xadaayo, fii mustaajaratin, tii maaragtay uu soo kiraystay, naag buu soo kiraystay, waxoogaa lacag siiya, wuxuu yihi inakian balcaawa adila seexateed maladey ninkaa ma la dhihi, waxoogaa meesha waxoogaa shubhaa jirtay hala iska daya ma la dhihi? Ya maya, madhabka saxda waa saas waay. Waayahay, laakiin maaragtay khilaaf waad arki masaladaas oo kale, qaar baa waxoogaa khilaaf geliya, maaragtay Abi Xaniifa oo kale waxoogaa khilaaf buu yar gelinayaa, laakiin lagama dhegaysanhayo. Wa mubiixatin, tii banaysay ay tiri aniga farjigaygu waa iska banaan yahay, naagba meeshaa fadhida ole ninkii raba ha i foolo, ama nin le naagtii rabta ha i fuusha leh oo dakarkiisii baneeyey, kaama la dayn? May, lama daynayo. Waayahay, wa maxramin, maxramna hadduu u taga naag maxrama, wain kaana haba ahaado tasawajaha kii guursadee naag maxramtiisa yuu ka zinaystay, waa la xadayaa xataa hadduu guursado iyada, ila nikax ma qabanayo, moogta nikax ma qabanayo. Naagaan guurba u qabteen yuu guursaday isagoo og inay xaaraan ka tahay, yuu wadaad ula tago ii guuri, waayo waa isguursadeen, marka waana maxram bay u tahay, ninkaa waa la xadayaa, xaddu zinaa baa la marin. Muxsin iyo waxaa loo kala qaadi iyo bikri baa loo kala qaadi. Madaahibta qaar waxay qabaan in la dilayo, ninka naag maxrama wax ka deeyay waa la dili bay leeyihiin. Saasaana aathaarta qaarkeed ku soo aroortay, aathaarta qaarkeed saasaa ku soo aroortay oo xadiis qaarkeed ay ku tusinaysaa. Waaya, waa sharduhu. Marka ruuxan xadda laga oofinayo maxaa shardi ah? Maarata waxaa mathalan maaragtay fiiri, waxay dhahaan culimada oo masaa-ishan hoos keenaa, nin baa xaaskiisii ama gabadhii addoonta isagu lahaa yuu u tegay isagoo isla waa naag ajnabiyada ka zinayso. Markuu hawshii bogay buu arkay inay xaaskiisiiba tahay. Waaya, markaa ninkaa ma la xadi mise lama xadahayo? Waxay leeyihin culimada qaarkood waa caasi, waa la ciqaabi un, maaragtay tacsiir yaa lagu samayn bayna, wallahu aclam. Wa sharduhu, shardigiisu waxaa weeyaan ninkaa la xaday atakliif, horta waa inuu mukalaf yahay. Mukalaf waad garanaysaan, waa ruux weyn oo qaangaar oo caaqil ah. Ila sakraana, sakraankii mooyaan, kii isagu daro khamraysnaa, kaa isagu waxba maaragtay lama fiirinayo, caqli hala ahaado lama dhahayo, isaga waa la xadi. Khamruu cabay, zinana wuu ku daray, labada xadba waa laga ofin. Hadduu khamro cabo oo kii oo dhadhacay haddana naag kale kasii zinaysto, xaddu zinaana waa laga ofin, xaddu maaragtay shurbina labada waa laga ofin, xaddu khamriga. Waxaa kaloo shardi ah wa cilmun ogaa wa cilmu taxriimihi, zinada inay xaaraan tahay inuu ogyahayna iyadana waa shardi. Ninka jaahilba ka ah zinada inay xaaraan tahay, Oo ahlu cilmigiibuuba ka fogay ama hadduuba soo islaamay, ninkaana lama xadahayo, jahliga loogu cudurhayaa. Waxaddu markaa hadda uu kolkuu shuruudii kuu sheegay yuu kuu kala qaado dadku waa nin wax guursaday, ninaan weli wax guursanin, ninkii wax guursaday waa ka xaddiisa. Waxaddu lmuxsan, kii wax guursaday, muxsanka waa kii la ilaaliyay wax guursaday, waa ninka ama naag miday noqotaba, waayahay, wax guursaday oo guur xalaala soo maray. Hadda meesha markaad joogto muxsanka ruuxa laga rabo waa ruuxa wax guursaday. Baabulqadfi markaan joognana waan gaari doonaaye, muxsanka ruuxa laga rabo waa ruuxan zina lagu aqoonin, ruux qadfa waa u tagi doonaa insha Allah. Waay, waxaddu lmuxsani, kii wax guursaday ee la ilaaliyey xaddiisu alrajmu waay, waa in dhagax lagu dilo. Rajmi waa in dhagax lagu dilo, waa suganta arrintaas, waay, meel looga noqon malaha. Wa huwa isaguna muxsanku waayo haddana ninkii muxsinka ahaa, ninka guursadee la sheegaya dhagax lagu dilay waa ninkee? Mukalafun, nin mukalafa waayo, waa qaangaar waana caaqil, waa nin qaangaaray caqlina leh, mukalaf, xurun haddana xor ah. Mukalaf markaa maxaa baxaya? Ilmihii yaraa iyo kii waala. Ilmihii yaraa hadduu zinaysto la rajmin mahayo. Ayib, ninkii waalaa hadduu zinaystana la rajmin mahayo. Rufica alqalamu can halaata waa. Xurun baa nidhi, addoon hadduu zinaystana la rajmin mahayo. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat weeye, oo iyaga addoommadu maaragtay xaddoodu waa uun maaragtay waa jaldi un, waa la garaaca, weliba 50 baa lagu dhufan, ee wax iyaga dil la yidhaahdo laguma samaynhayo. Walow dhimiyun, gaal dhimiba ha ahaadee, gaal dhimi hata hadduu yahay waa la dili, oo xor ah oo shuruudii laga helay. Maxaa nabigu laba yahuudu rajmiyey, saad garanaysaa xadiidka ay sheekhaanku warinaya Bukhaari Muslim, laba yahuudu rajmiyey nabiga calay salatu salaam. Marka waa la rajmin gaalada hadday inagu hoos nool yihiin. Kaasoo qayaba maaragtay ku qariyo geliyey xashafatahu xashafadiisa biqubulin, qubul, fii nikaaxin, nikaaxaasoo saxiixin. Marka ruuxii mukalafka baa lagu tilmaamay mogta, mukalafun xurun walow dhimiyun. Maxaa lagu sii tilmaamay? Qayaba xashafatahu, xashafadiisii buu geliyey. Oo muxuu geliyey? Xashafada dakarka inteeda hore markii la gudo ilmaha soo baxda, biqubulin buu geliyey. Waayahay, fii nikaaxin buu welibana markaa uu ruuxa islaanta u tegahay ama iyada gabadhaa loo tegahay, maxaa loogu tegay? Fii nikaaxin, nikaaxaasoo saxiixin sax ah, nikaax faasida ma aha, waa nikaax sax ah. Marka ninkaa waaye ninka aan muxsin dhahayn, muxsan ninka la dhahay wakaa, waa ninka intaa laga helay fii nikaaxin saxiixin laa faasidin ma fi ladhar. Nikaax hadduu faasid yahay cinda Shaaficiya, ankixada faasidada maxaa ka mid ah? Nikaax bilaa weli, nikaax bilaa shuhuud. Nikaaxda maxay noqonaysaa cagtooda? Faasid. Marka laakiin waa laga soo horjeedaa, waxaa laleeyahay war nikaaxa faasidka ah masalan ilmihii ninkan waa loogu abtirin, meherkiina waa lagu yeeshaa, ciddadiina way ka dhalataa, saas daraaddeed kii kale ha la mid noqdo, saasay maarata iyo culimada kale ku doodayaan. Laakiin shaaficiyadu maarata qowlka madhabka saas yidhi. Wala saxu, qowlka saxnimada badan, ishtiraadu takyiibi waa maaragta. Haddana ninkaa wax guursadeen ka hadlayno, marka uu mathalan gabadhii loo guuriye u tagahayo waa inuu xorna yahay mukalafna yahay. Waa gabadhii loo guuriyeya marka u tagahayo maxaa laga rabaa? Inuu ahaa xor, inuu ahaa isagoo addoon. Haddii gabadh loo guuriyo oo gabadhii addoonnimo uu ugu tago oo dhowaan zina ay ka dhacdo, rajmi ma ku samaynayna? Maya. Shardiga weyno markuu gabadha u tagahayo xor muuna ahayn ee muxuu ahaa? Addoon buu ahaa markii gabadha loo guurinayo. Walidaalika wuxuu kuri wala sax, sida saxnimada badan waxa weeyaan ishtiraadu takyiir. Marka xashafada maaragtay lagu qarinhayo waxaa la shardiyaa xaala xoriyatihi, xornimadiisa xaaladeeda, iyo wa takliifihi, xaala takliifihi, xaala uu qaangaar yahay. Isagoo yanba haddii gabadh loo guuriyo ama isagoo waalanba islaan loo guuriyo oo takyiib uu sameeyo oo dhowaan intuu miirsado uu zino ku dhaco, ma waxaa dhihi horaybu isagoo waalan loogu guuriya hala rajmi miyaa dhihi? May, ma dhahaysid. Maxaa maaliga hore ee guurka uu sameynayay nin miyir qababa ma ahayn, nin waalan mu aha. Kan kalena Nin addoonu ahaaba, xor ma ahayn. Wa ana alkaamila, ninka kaamilka ama gabadha kaamilka ah waa isku mid waayahay, binaaqisin, mid naaqisan oo kaamil ku noqday, azaaniye ee zinaystay, muxsanun wey isaguna. Naaqiska waxaa idinku soo hormariyey, kaamilka iyo naaqisku isku tacalluqaan. Wa ana alkaamila, midka kaamil, kaamilka waa ninka muxsanka ah ee shuruudda hadda laga helay. Ayib, binaaqisina kaamil ku noqday. Waxaa laga wadaa nin baaba waxaan u guurinay gabadh waalan. Marka gabadha waalan waa naaqis, soo maa? Asagu miir qabaa, muxuu noqonayaa? Kaamil. Marka ninka maaragtay kaamilka ee gabadh naaqisaa guursaday, ma muxsan baa mise muxsan ma ah? Waa intaa meesha masalada, waa intaa, waa muxsan. Gabadh yaroo qaangaarin baa loo guuriyo, wuu u galmooday. Naag waalan baa loo guuriyo, wuu u galmooday, isaguna waa kaamil. Ayib, hadduu gabadhii isagoo saa ku guursaday waalayd uu zino ku dhaco, ninkaa ma xaddulmuxsan baan ku xukumaynaa mise xaddulbikri? Xaddulmuxsan. Maxaa yeelay ixsaankiisu wuxuu kaamil ku noqday binaaqisa ma dhahayno, ama naaqisaha ku kaamil noqdo ama kaamilaha ku kaamil noqdo, waa isku mid. Laba ruux miyir qaba haddii laisu guuriyo iyo ruux miyir qaba iyo ruux waalan haddii laisu guuriyo, mar walba kaa miyirka qaba un maaragtay waa muxsan. Ogaada, waa intaa. Mar walba kaa miyirka qaba muxuu noqonayaa? Muxsan buu noqonayaa. Wa ana alkaamila, midka kaamilka ah, binaaqisinna ku kaamil noqday, azaaniya ee zinaystay, muxsanu waay, waa muxsan. Xaddulmuxsan waan soo marra. Maxaan soo marayna xaddulmuxsan? Alrajmu aan soo marra. Walbikri wa xaddulbikri, hadda bikriga loo soo galee, bikrigii waa ruuxii dhalinyarada ahaa, alxuri ee xorta ahaa, miatu jaldatin waay, miatu jaldatin, 100 ulood baa lagu dhufan. Azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin, aayadii waay, kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 ulood ku dhufta. Waxaa intaa dheeraad u ah intaa aayaddaa xukuntaye, wa taqriibu caamin, sanadna waa maarata waa la masaafurin, hal sanana waa la masaafurinaya. Bini aadamka hadda masaafurin baaba laga kari laya, maxaa lagu sameey? Iyaga baaba ismasaafurinayeen waay. Wa taqriibu caamin, sanadna waa la masaafurin oo waddankiisii iyo meelihii u yaqaana yaa la dhaafinayaa. Qowl jumhuur culama saas. Abu Xaniifa raxmatullahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay taqriib ma jiro, taqriib xadda ka mid me, waa iska yar tacdiir buu leeyahay. Muxuu saa u leeyahay? Qaacidaa jira, waxaa jirta maaragtay aziyaadatu cala nasi naskhun, qaacida u qaatay baa jiro. Xadiidkan haddaan ku camal fallo aayaddii buu nasakhi buu leeyahay. Aziyaadatu cala nas maxay noqonaysaa? Naskh. Marka madaahibta fahma oo Abu Xaniifa tarjiixa iyo jamciga wuxuu hormariyaa tarjiixa. Marka laakiin hadda meeshan waxaaba suuragala jamci baa suuragale, maarata yaan la aadin tarjiix, tarjiix yaan la aadin, hala jamciyo, hala dhaho ha la isugu daro 100 ulood iyo hal sano la masaafurinayo, waddanka laga ceryahayo, ilaa masaafati qasrin ayaa la geyn, meel salaada loo gaabiyo ilaa maarata 80 kilomitr iyo ka badan iyo famaa fawqa, wax ka fog. Waidaa cayana, hadduu magacaabo, alimaamu, imaamkii, jihatan, wuxuu leeyay xaggaa ha loo cayriyo, xaggaa ha loo masaafuriyo, meel heblaha la geeyo, falaysa lahu, ninkaa zaaniga ma laha, dalabu gayrihaa, meesha meel ahay inuu codsado, fil asax. Codsi inuu soo jeediyo yaa meesha ha layga daayo, meel heblaha ha la igeeyo, lagama yeelayo taas. Danta ku wata maxaan ka ognahay? Ya meel alla meesha dowladdu ku xukuntay ayaa la geyn. Hadday suuragal noqon weydo taqriibka waa la xidi waayo, dadkaa laga qarin, hal sano waa in xabsi la geliyo. Waidaa cayana alimaamu, imaamku hadduu cayino jihata, jihi u magacaabo, meel heblaha loo dira buuri, falaysa uma ahaanin lahu, ninkaas la musaafirinayo ee la xadayo, dalabu gayriha, keyrka inuu dalbo, fil asax. Wayuqarabu, waa la taqriibino, gariibu, mid gariiba, min baladi zinaa baa laga taqriibin, ilaa gayri baladihi, magaaladiis meel aan hayn baana loo taqriibinayaa. Fain caada, hadduu noqdo, ilaa baladihi, magaaladiisa hadduu ku noqdana, munica, waa la reebaa, fil asax. Walaa tuqarabu, lama taqriibinayo, imra'atu, naag, waxdaha, keliya, fil asax.
Bal maca zawjin aw maxramin baa la raacin, walow biujratin, ujraba ha ahaatee. Fain imtanaca maxramki hadduu diido, biujratin buu ku diiday, lam yujbar fil asaxi, lama ijbaariyo. Waalcabdu addoonkiina 50 baa lagu dhufan, 50 ulood. Wayuqarabu, waana la taqriibin, nisfu sanatin ba isagana la taqriibin. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay sana, wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay laa yuqarabu. Waaya, kusoo noq marka maaragtay nin wayuqarabu gariibun, nin baaba kasoo qaadba magaaladeennan uu yimido, waa qariib, waa socoto, markaasuu zina ku dhacay. Magaalada socoto kolka horeba ku ahaa, markaasuu muxuu ku dhacay? Zinuu ku dhacay. Waa nin dhalinyaro ah, 100-kii ulood baa lagu dhuftay. Ma hadduu yidhahdo war marka meesha marka horeba qariib baan ku ahay, iska kaydaaya, ma la dayni? Maya, meel kalaa loo maarata, magaaladii waa laga ogaaday, waa la garaacee, waa in meel kale loo masaafuriyo. Waayo, hadduu yidhahdo magaaladeedii haliskaga kay celiyana, lagama yeelayo. Hadduu xagga ka wareego magaaladiisi ku laabtana, dawladda waa in loo sheego meeshaad joogta, qaadiga iyo wixii lamid waa in la ninka magaalada ka saara, hal sano magaalada ayuusan kusoo noqonin, taqriibkaasi ku jira hayaayo, meelahaas la eryahayaa. Waaya, naag hadday tahay marka, gabadh bay lahaydba, gabadhaas keligeed lama dirayo ilaa maxram mooyaane. Xadiidkii nabiga alayh salatu salaam, maaragtay, laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tusaafira masiirata laylatin ilaa maca dii maxram samaya. Markaa dii maxramin mooyeen iyada si kale looma dirahayo, waxdaa la diri mahayo. Marka hadday nin lahaydna ninkeedii baa la raacin ninkaa maarata. Lakin zinada markay ku dhacayso waa intay gabadh ahayd inay ku dhacdo, iyadoo nin lahayd hadday zina ku dhacdo waa khatarba moogtahay kale. Haddii kalena maxaarimteeda mid kamida, walaalkeeda iyo adeerkeeda iyo aabaheed wuxuu noqdaba, maxaarimteeda mid kamida baa la raacin, xataa ujrana ha ahaatee. Haddii uu yidhaahdo ma raacaya, inay wax iska bixisaba mooyeen, waa inay lacagtii iska bixisaa. Waaya, hadduu diidaba marka oo yidhahdo ujrana kama rabo mana raacayo, anu ma baxay, bartaa ma dhaafayo hadduu yidhahdo, iyadana maarata horta isaga la qasbi maayo, isaga lama qasbo, iyadoo lama dhahayo kacbax qasab ku raac lama dhahayo. Maxaa yeelay cuqubada naagtana ku dhacday isaga kuma dhicin, isagu markii horeba maaragta si kale ugu raacayo mooyeen, isaga cuqubo kuma dhicin. Waa cadaab, nooc mogta cadaab, nooc cadaab waay in waddankaagi iyo gurigaagi iyo ilmahaaga reerahaagi lagu dhaafiyo oo lagu yihi hal sano laguguma arki kara meesha, waa nooc cadaaba. Soomaalida hadda cadaab kamaba aragtee. Waayo, addoonkii marka meeqa ulood baa lagu dhufan? Isaga 50 baa lagu dhufan, ama ha guursan ama isa guursan. Meeqaa la taqriibin? Nisfu sana, waa 6 bilood. 6 bilood baa isaga taqriibkiisa noqon. Qowl baa wuxuu leeyahay waru hal sano. Qowlka hore maarata maadaama xaddii ushuba ay 50 ahayd, tan kalena nus ha looga dhigo. Qowlna wuxuu leeyahay maya, nis maarata ka daaya, sanad ha looga dhigo. Saasaa maaragtay yuu qowlkan kalena leeyahay oo maxaa yeelay waxa maaragtay ciqaab baa looga sheegay, tana ciqaabtana xaddi bay ka yar duwan tahay tii kale, mar sanadka ha loo dhamay. Qowl baa wuxuu leeyahay maya, waxbaba maarata ninkaa lama taqriib, waa la ulayn un. Sababta waxa weyan waxaa u baahan sayidkiisii baa u baahano, maarata maslaxadii sayidka meesha ku dhumaysa, saasuu qowlka kalena leeyahay. Waayahay, wayuqarabu waa la taqriibin gariibu mid gariiba min baladi zina, magaalada zinada la dhaafin, magaaladaas qariib ku ahaa, magaalada waa la dhaafin, ilaa gayri baladihi, meel aan magaaladiisi iyo waddankiisii ahayn yaa loo diri. Fain caada hadduu noqdo ilaa baladihi, waddankiisa hadduu ku noqdo, munica waa laga reebaa fil asax, sida saxda. Walaa tuqarabu, maaragtay la musaafirin mahayo imra'atu naag waxdaha keligeed fil asax, bal maca zawjin baa la raacin aw maxramin, ama nin maxram u ah, walow biujratin, ujraba ha ku raacaane. Fain imtanaca hadduu diido, biujratin buuba ku diiday, ninkiibaa diiday maxramkeeda ama ninkeedii, lam yujbar fil asaxi, la qasbi mahayo. Walcabdi addoonkiina maaragtay waxaa weeyaan waa xaddu maaragtay xaddu lcabdi waay, cabdi hortii hore kusoo cabsan tahay, 50, 50 waay, 50 ulood waay. Wayuqarabu isna waa la taqriibin, nisfa sanatin baa la taqriibin. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay sanatan baa la taqriibin, sida xortii oo kale waa. Wa fii qowlin wuxuu leeyahay laa yuqarabu, oo sayidka maslaxadiisa arrinta ah. Zina marka maxay ku sugnaataa? Laba shay mid bay ku sugnaataa marka. Wayahbutu wuu sugnaadaa oo zinadii bibayinati makhraati buu ku sugnaan, aw biiqraarin, ogolaansho, ruuxii baa ogolaaday ama maaragtay maratan, hal marba hadduu rabaa qirto, afar jeer waxba shardi ma ah, hal mar hadduu qirto waa ku dhamaatay zinadaas, waa qirtay. Qaar baa culamada maaragtay dhahaa afar jeer oo xadiidka Maaciza nabiga ka jeejeesanayo kaliya isaga daliishada, sida Abu Xaniife iyo Axmed iyo afar jeer waa inuu maaragtay qirtaa, saasay ku doodayaan.
Laakiin maaragtay Shaaficiyada waxay hal baa ku filantay. Walow aqara hadduu qiro uma rajaca uu noqdo, saqada xaddig waa ka dhici. Wuu inoo yimid, wuxuu waan zinaystay. Markuu arkay in loo soo diyaargaroobo la dili rabo ama 100 ulood lagu dhufan rabo, uli war waan iska ciyaarahaye, waxba kama jirin, wixii aan sheegay wax ka jirin ma laha. Iqraar bay ku sugnaatay, ma ogtahay, waa la iska sii dayn, haya kac iska socaa laleeyahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo laa taxuduunii ha axadina, oo maaragtay wuu qiray oo wuxuu waan zinaystay, laakiin niman yahu ha axadina, oo amase haraba wuu cararayba, markuu dhagaxii ku bilowday buu cararay, falaa xaddi kama dhacaysa fil asax, sida saxda. Qowl baa wuxuu le wuu ka dhacahayaa oo maaragtay hadduu cararo waa la iska dayn, oo xadiidkii nabiga uu dhihi jiray Maacid, war maxay isaga dayn weydeen? Shaaficiyaduna xadiidkii naftiisu bay deliishanayaan, ogow, oo waxay leeyihiin haddii maaragtay dayntaas uu ku badbaadi lahaa, nabigu wuxuu dhihi lahaa nin baa dishayna dhiiggiisi bixiya, maadaama marka aan dadka dhiiggooda xadiidkaan bay labada qoloba deliishana. Fiiri culimada fahamkooda waa khatar wa. Marka marba haddaan dhiiggooda nimankii dilay loo qabsanin, inaan maaragtay la daynaynin buu kutusinaya, xaddu ayna ka dhacaynin, saasay leeyihin. Walow shahida hadday ku makhraati furaan arbacatun, afar baa, afar nin baa bizinaaha, waxay dhahan gabadhan iyadoo zinaysanaysaan aragnay. Zinaduna welibana iyadoo la iskor saaran yahay, iyadoo guri la xidhay iyo iyadoo maryo maaragtay la huwan yahay ma aha, iyadoo isku jiraan labadii farji, labadii xubine taranku iyagoo isku jiraan aragnay waa inay dhahaan. Kolka nin walaba afkaaga qabso, afkaaga qabso. Waxaa laga yaabaa culimada qaarkood intay masaajidda ka istaagaan, waxa mudan waad arki ya inuu yidhaha magaalada weyn rukmato zinaa baabi'isay. Wadaadka in lasoo qabto u baahan yahay, wadaadkaas in lasoo qabto u baahan. Muxuu arkay horta? Ya war akhlaaq xumada hala iska ilaaliyo inuu dhaha mooyeene, laakiin hadduu dhaha zina baabi'isay, ya zina loo rogmaday, asagaa khatar ku jira, in lasoo qabto u baahan yahay. Waayo hadallada aan lagu hadli karin bay kamid tahay, ya aada hala isu ilaaliyo. Ya hada ciladayaad ku eeday, waa cilaha jire, akhlaaq xumaa jirtay waad dhihi kartaa, laakiin magaaladii dhannayd inaad tidhahdo magaalada way rogmato, zinay u rogmatay, magaalo maarata mid wanaagsan iyo mid xun bale, oo xataa kii xuma haddaan waxba ku arki adiga kuma xukumi kartid. Walow shahida hadday makhraati kacaan arbacatan afar bizinaaha bay ka makhraati fureen, afar nin baa waxay tii gabadhan way zinaysatay. Wa arbacu niswatin, afar naagoodna way fiiriyeenoo qaadigii muxuu yihi bal kaca idinkuna soo fiiriya gabadhan inay gabarh tahay iyo in maaragtay bikaaranimada ay ka jabtay. Wa arbacu niswatin, afar naagoodna waxay ka makhraati fureen annahaa iyadu cadraau inay weli gabarh tahay oo bikra ay tahay. Cadraa waa gabadha bikrada ah ayay dhaheen. Lam tuxadda gabadha lama xado hiya iyada, walaa qaadifuhaa kuwii warka soo sheegayna la xadi mahayo. Iyada maxaan loo xadaynin? Waxaa laga yaabaa wax caddayn oo sugan lama hayo inaysan zinaysanin baaba laga yaabaa, bikradeedibay weli wadataaye, mar gabadha banaanka maraa laleeyahay. Kuwan maaragtay arkay ee makhraatigaana maxaa loo dayey maadaama aan la xadaynin iyaga? Xadulqasdi maa laga oofiyo? Waxaan looga oofinaynin inay run sheegayaan oo bikradan iska soo dhalatay, maaragtay qishrada ama xuubka yar inuu iska soo baxaabaa laga yaabaaye, inuu mar labaad Ilaahay usoo bixiyaabaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed iyagana faraha laga qaado. Idra lxuduuda bishubahaat waay. Raggaana hala iska daaya, gabadhiina hala iska daaya, maarata ceebtada Allah asturan waay. Walow cayana hadduu magacaabo oo shaahidun mid makhraati ah ayaa zaawiyatan meel, wuxuu yihi afartii nina makhraatiyaasha meeshaastaa taagnaa yaa waxaa la yihi ninkan iyo naagta markay zinaysanayeen bal ii sheeg meeshay ku zinaysanayeen. Kolkaasuu geeskaas dhinacaas, guriga dhinaciisa, zaawiyadu waa dhinacaas waay, meel gees ah. Walow cayana hadduu magacaabo shaahidu baa zaawiyatan meel dhinaca magacaabay oo lizinaahu zinadiisi, hebel meeshaas ku zinaysanahayay. Walbaaquuna kuwii kalena hayraha meel kale ay sheegeen, waxay dhaheen maya meeshaasay ahayd, meeshii bayba isku haystaan, makaankii bay isku haystaan, soo ma arag. Lam yahbut, zinadaasi sugnaan mayso, zina sugan maaha, makhraati sugan ba maa mogta. Marka ikhtilaafu shawaahid, shaahidu hadday iskhilaafaan, xadiidka mudarabka ma la qaadanayo? Xadiidka mudaribka ah ee iska hor imaanaya ruwaadeeda qaarkood si kusoo warinayeen, xadiidka ma la deliishanayo? Ama shuhuuda noocaana iyaga warkooda la qabsan mahayo. Wayastawfiihi marka zinadii yaa oofsanayo? Wayastawfiihi imaamu, imaamkaa oofsan, waa ninka madaxweynaha. Xaddu zinaa waa in dowlad loo helayaa, aw naa'ibuhu ama ku-xigeenkiisa, min xurin, ninka hadduu xor yahay, gabadh iyo wiil miduu noqdaba waa in imaam maarata loo helaa, nin madax waa inuu xukumaa.
Wa mubacad, addoonka mubacadkii qaarna xorta ka ah, qaarna addoonka ka ah, imaamka ama naa'ibkiisa yaa xukumay, xukunka ku ridhaya. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, xuduuru limaami, imaamku inuu joogo, ninka madaxda ah, iyo wa shuhuuduhu, nimankii makhraatiyaasha ka ahaa zinada inay meesha taagan yihiin, waa in maarata waa sunno waay. Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin, ilah qur-aanka subxana wa tacaala. Abu Xaniifa ayaa waajibiyaa la yahdaa. Sidaas daraaddeed khuruuja can ilkhilaaf, culimadu waxay leeyihin maaragtay istixbaab ha noqoto. Maxaa yeelay kuwan istixbaab leh aayadda maxay kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam dad buu amray in la rajmiyo, manuuna raacin. Maaciskax rajmiya buuri, manuusan tegin meeshii, soo ma aragti? Maaragta gabadhii qaamidiyadii markii uu lahaa rajmiyana muu raacay nabiga alayh salatu wasalaam, iyadana muuna raacin. Tii kale uu lahaa kac aaday, hadday qirato soo rajmina, ma uuna raacin. Marka aayadda waliyashhad amarkaas waa lilistixbaab ee laa lilwujuub, wujuub ma aha. Wayaxudu waxaa xadahaya alraqiiq. Horta ruuxii xorka ah iyo mubacadka yaa xadahaya? Imaamka iyo ama naa'ibkiisa. Maarata addoon hadduu yahayna sayidkiisaa la rabaa inuu xadda ka oofiyo. Wayaxudu waxaa xadahaya alraqiiqa addoonkii sayiduhu baa xadi, aw ilimaamu, imaamka xadi. Fain tanaazaca, labadooda hadday isku qabsadaan, imaamkii iyo sayidkii baa isku qabsado, sayidkuna wuxuu lehay anaa iskale, anaa xadaya. Imaamkuna wuxuu leeyahay anaa dadka dhan madax u ah, adigana anaa madax ku ah, addoonkaagana anaa madax u ah, labadiinaba anaa mas-uul idinka, anaa xadda ka oofin. Falasaxu waxaa la hormarin oo iskale alimaamu, imaamkaa iskale, imaam almuslimiin. Wa ana sayida, sayidkuna yucaziruhu, tacziirtana sayidkaa iskale, xaddana yaa iskale? Imaamkaa iskale. Waa xadiidka iyadana maalan maarata inuu sayidku addoonkiisa tacziirin karo xadiid baa ku soo arooray, inuu xadi karana iyadana sidoo kale xadiid baa ku soo arooray. Laakiin hadday isqabsadaan, hade imaam lmuslimiin mas-uuliyadda dhan buuba iska leeyahay, waa in lagu wareejiyo, waa in lagu wareejiyo. Waayahay. Wa ana almukaataba, kii la kitaabeeye wax la kala qortay, ile waxa haddaad bixiso xor baad noqona, isagoo xagga xukunka muxuu lamid noqonayaa? Ka xurin buu lamid yahay. Ninkii mukaatabeeyey xaddiisa ma lehee, waxaa iska leh imaam almuslimiin baa iska leh, waa sidii ruux xor oo kale ah, isaga xaggaa lala aadaya. Wa ana alkaafira, gaalka, iyo walfaasiqa, faasiqii, iyo walmukaataba, mukaatibki, iyo xuduuna, iyagu waxay xadaynayaan cabiidahum, addoomahooda iyagaa xadayn kara. Waay mukaatabku hadduu addoon yeesho, ama ninka faasiqa ah addoonkiisa hadduu zina ku dhaco, ama mathalan gaalku, kaafirka hadduu addoonkiisa zina ku dhaco, ilan gaalka waa la xadi, waa inagii gaalada inagu dhex nool xadda laga oofine, yaa xadaya dadka addoommada noocaas? Yaa xadaya? Yaxuduuna, waxay xadayaan cabiidahum, addoommadooda. Wa ana sayida, sayidkana yucaziru, wuu tacsiirinhayaa, tacsiir buu isagu xaq uu leeyahay, waayahay, si uu edbiyo. Wayasmacu lbayinata, makhraatigiina uu dhagaysan bilcuquuba, cuquubada. Meel kale maxkamadii aada la dhihi maayo, sayidku wuxuu leeyahay addoonkayga yaa ku arkay isagoo zinaysanhaya, nimanka isagaa dhagaysanaya, isagaa markaa cuquubadii ku oofinaya. Wayasmacu, wuuna dhagaysan sayidku albayinata, makhraatiga, bilcuquubati, cuquubada xaggeeda. Warajmu dhagax, warajmu, ruuxa oo dhagax lagu dilana, bimadarin, dhoobo ad adag oo qallafsan way. Madarka dhoobada la keliya adag ee la dubay ee guryaha lagu dhisto, dhoobadaasaa lala dhici. Wa xijaaratin, iyo dhagaxyo oo muctadilatin, dhexdhexaada waay, ila ruux naftaba laga goynaya moogtahay. Marka mathalan marka dhagaxna waa lala dhici, maaragta dhagaxa yaga, dhagaxa dhexdhexaadka ah iyo dhoobada la adkeeyey iyadana dhagaxoo kalaa, adigu wax dilo unbaa la rabaa. Qisatu Maaciz ayaa xadiis kusoo aroortay. Haddii hadda dhagax weyn madaxa lagaga dhufto lagu maarata markiiba nafta lagaga qaadana, iyadana waa dhici kartaa. Walaa yuxfaru, looma qodo god oo lirajuli, nin god loo qodi mahayo. Maacisba looma qodin moogtahay, nabigu u qodo ma dhihin, marka god looma qodahayo. Waa zinadiisu hadday ku sugnaatay bibayina ama iqraar, labada mida doonta ha ku sugnaato. Wala saxu, sida saxdaana, istixbaabuhu, qoditaankii sunanimadiisa, wa lilmar'a, naagti waa loo qoday. Istixbaabuhu, istixbaabu lxafri, qoditaankii sunanimadiisa, wa lilmar'ati, islaantii waa loo qodi. In habata, hadduu sugnaato oo zinadeedu bibayinati maqraati hadday ku sugnaato, god baa loo qodi sayna cawradeeda u faydmin. Marka god ilaa meelaha u qabanayo oo qaarkaa hore soo banaanaanayo ayaa maaragtay la gelinayaa, carrada qaarka dambe sayn usoo bixin, markaasaa dhagax lagala daalaya oo markay bibayino tahay.
Laakiin biiqraar hadday iyadu qirato, iyadana looma qodeeye, dhagaxa lagu bilaabay. Hadday cararto, haddii la rabo lagaba soo hadhe. Waayo bacdu alculamaa ilaan qabeen. Walaa yu'akharu, dib looma dhigo oo xaddu zinaagi waa midda dilkeedii ah, midda kale waad gaari doontaa, midda dilka oo rajmiga ah. Walaa yu'akharu, rajmigii dib loo dhigi maayo, limaradin, war wuu jirnaya balaanukaadina la dhihi maayo. Maxaa kolkale waa uu la dili lahaa, soo ma ah? Hadduu xanuunsan yahay soo qabta baa dhagax baa lagu bilaabay. Waayo waxarin, war kuleyl baa jira, wuu dhiig bixi, aanu kaadina miyaa la dhihi? Maya, waa la soo qaban, iyadana waa la dili. Wabardin, war waa qabooba, haqaawinina inaga daaya la dhihi maaye, iyadana waa la dili, dhagax waa lala dhici, dib looguma dhigahayo. Mufridayn xadbaxa. Waqiila, qiil baa wuxuu leeya yu'akharu, dib baa loo dhigi, in habata, hadduu sugnaado, biiqraar. Qiilku wuxuu kala qaadayaa bibayinatin iyo biiqraar. Bibayinatin haddii dib looma dhigahayo, biiqraarna wuu ka noqon karaaye, baraan u kaadina ninka yaynaa ku degdegin, saasuu qiilku leeya isagu. Yu'akharu, dib baa loo dhigay, in habata, zinada hadduu sugnaado, biiqraarin, ogolaansho hadduu ku sugnaado. Wa yu'akharu ljildu wajaldu dheh, garaaci dib baa loo dhigaa oo limaradin, ruuxa la garaacay hadduu xanuunsanayo waa loo yarkaadin suusan u dhimanin. Fain lam yu'akhar waayahay, fain lam yurja, haddaan la rajeynaynin marka bur'uhu, xadiidkii waay, xadiidka Cali oo kale oo ninka usha ku dhufan jiray waayahay. Marka ninkii markaa waaba xanuun waxaa haya aan rajo laga qabin inuu ka bogsado, zinana wuu ku dhacay, maxaa lagu samay? 100 ulood baa la rabaa in lagu dhufto, see la yeeli? Fain lam yur hadduu horta haddii jiradiisa rajo laga qabo inuu ka kaco waa loo kaaday, haddaan la rajo laga qabin waayo marka. Fain lam yurja, haddaan la rajaynaynin oo bur'uhu inuu cudurkaa ka bogsado, jullida waa la garaacaa oo waa la garaaca horta, laa bisawdin, ul laguma garaaco, bal waxaa lagu garaaci bicidkaalin, laan, caleyhi dushiisa ay tahay 100 qusnin, 100 faraq, 100 fiidood leh. Laan qusniga waa laanta fiidaheeda. Marka laan geedkaas kaloo maalan geedka inagu geed kharaar ama geed hindiga dad qaar dhahaan ayaa lasoo goosanaya, ama geed timireed mida noqdaba, laamaha ku yaalla yaryarkaa la tirin, 100 ma gaareen, haa, hal maraa lagu dhufanaya, 100-ka way ku dhacday. Marka ila laa yurja buruhu waayo mogtahay. Bicidkaalin, laan iyo rucub waxaa tidhaahdaba, caleyhi dushiisa maxaa 100 qusnin, 100 faraq iyo 100 laamood bay wadataa. Wain kaana hadduu yahay laantii 50, maynaa helin mid 100-a, maxaan helay laan 50 ulooda yar yar ay ku taalo, 50, duriba waa lagu dhufan oo darbatayna, laba jeer baa lagu dhufan. Mar baa lagu dhufan waa 50, mar labaad baa lagu dhufan waa 50, laba 50 markaa maxay isku noqonayaa? 100 bay isku noqonaysaa. Waayahay, maanta waxa lama hayo ogaada, waa iska barto. Wa tamusuhu, way taabanaysaa, al aqsaanu, laamahaas waa inay taabtaan, way xanuujiyaan. Oo amase yankabisu, waa inay isku maaratay saa isugu soo ururaan bacduhaa barhkeed calaa bacdin barhka kale, liyanaaluhu si uu u gaadho oo bacdu alami, xanuunka qaarkii. Laamihii markii lagu dhufto inay laan walba meel qabsato waa sida fiican. Haddayna sidaa suuragal ahayn, laamihii oo iswatoo duuduuban say isu xoojiyaan oo xanuunka qaar uu u helo u xanuunsado yaa lagu dhufanhayaa kule. Walidaalika wuxuu ku yidhi watamusuhu laqsaanu baa taaban laamihii, aw amase yankisu, maxaan jeedaa, yankabisu, way isqabsano, laamihiiba saa isu qabsan, isku soo urur, isu dulmahayaan oo isku maarata isqabsanaya bacduha markeed calaa bacdin marka kale, liyanaalahu si u gaadho oo bacdu alam, xanuunka qaarkii. Fa in beriya, marka hadduu bogsado ninkan 100-ka hal laana 100 ulooda hal mara ku dhufan, iyaga bogsadayba, ma waxaan dhahna waruu bogsaday, soo qabsa haddaan ulayne? Maya, ajzaahu tii horaa ku filan, xukunkiisa waa dhammaaday ninkaa, ajzaahu laantii baa ku filan. Walaa jalda, garaacitaan ma jiro oo fii xarin, kuleyl iyo wabardin, qabow, mufridayni, xad ka baxa. Haddayba ul tahay waa la sugi inta kuleylka laga baxayo iyo inta qabowga laga baxayo. Hadday rajmi tahay ma la sugi? Ya maya, rajmi isaga lama sugaan soo maray. Waidaa jalada, hadduu garaaco, alimaamu, imaamkii, fii xarin, kulayl daran buu nin uleeyay, wuxuu 100 ulood ku dhufta, aw bardin, ama qabow aada u daran buu ihi garaaca, aw maradin, ama ruux jiran buu ihi garaaca, uleeya iska daayo ulaha yararka dhuudhuubane, markaasuu dhintay, falaa damaana, damaan ma jirto cala nasi, sida nasku yahay, nasu imaam Shaafici, nas qur-aan iyo aayad midna ma aha, waa nasu Shaafici. Marka waa inaga soo marnay muqadamada kusoo marnay, idaa qulta calaa nas maarata nas imaam. Marka naskaas wuxuu ku tusinayaa in aan maaragtay waxba loo haysan. Walidaalika muxuu kuri sheekh marka fayaqtadi, markaa waxay keenaysaa ana ta'khiira, dibdhibku inuusan waajib ahayn. Muxuu noqonayaa markaa? Marba haddaan laysu qabsanaynin dhimashadiisii, Dibdhigaas waajib maaha, muxuu noqonayaa? Mustaxabun, mid sunna ah weeyaan, ee dib in loo dhigo waajib ma ahayn, saas kule. Waaya, ninkii kabiiro ku dhaca, ikhwaani, waxaa fiican inuu is asturo oo uusan banaanka iskeenin. Kitaabu xaddi lqadfi, qadafka xaddiisii uu kitaabka ma sii badno midkana. Waaya, qadafka xaddiisi, qadafka waa ruux ruux zina ku sheegay, waana xaaraano, dembiyada waaweyn buu kamid yahay. Maaragtay, ila nabig kal alay slam, ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi halaagta ruux ka dheeraada. Muxuu ku daray nabigu? Qadfa almuxsanaat soo kumuna darin xadiiska? Saas maaha, qadfa almuxsanaat baa ku jira. Marka maaragtay gabdhaha kaafilaadka muxsanaadka oo la qadfo maxay kamid tahay? Maaragtay, waxyaalaha waaweyn bay kamid tahay. Aayadda qur-aankana waa laynoo sheegay: in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya. Dembi haddaad lacnad wata aragto, waxa weeyaan waa kabaa'irta ayuu kamid yahay. Waayo, marka qadafku dembiyada waaweyn buu ku jiraa, dembiyada waaweyn buu ku jiraa. Axkaamtiisii wixiisiina sheekha inoo sheegahaya. Marka wuxuu ku leeyahay shardu xaddi lqaadifi, kan wax qadfahaya xaddiisa shardigiisu waxa wey, shardu xaddi lqaadifi, kii wax qadfahayay in la xada shardigeedu waxaa weeyaan, kow waxaa ka ah atakliif, ninkaas inuu maarata nin mukalaf uu yahay, caaqilun baaliqun, baaliqun caaqilun waa inuu yahay, baaliqun caaqilun waa inuu yahay. Ilmo yar hadduu yidhahdo hebel baan arkay oo zinaysanaya, ilmaha lama xadayo, maxaa mukalaf ma ah. Mid waalan hadduu yidhaahdo zani uu nin kale ku yidhaahdana isna mukalaf ma ah, ila sakraan, sakraanka mooyeen. Sakraanka isaga hadduu nin uu qadfo, ruux uu qadfay oo maarata isagoo sakraan oo khamre cabisan iyo wuxuu yihi gabadhaasi waa zaaniyad ama ninkaa waa zaani ayuu yidhi, ma la daynkaa? Maya, isaga waa la garaaci, waa la garaaci. Walikhtiyaaru, doorashana waa shardi iyadana. Wax waa inaan lagu qasbin, waa inu isagu doortay hadalkaa. Wayucazaru, waa la tacziirina almumayiz, mumayiska isaga waa la tacziirin. Ninka waxoogaa mumayiska ee 10 sano gaaray, sabiga mumayiska ah, maaragtay, mumayiskaas ama majnuun ha noqdo ama masalan maaragtay ilmo waxoogaa dhowr 10 jir, 7, 8 jir, 9 jir ha noqdee, isaga waa la garaaca. Xad ma aha, lakin waxoogaa waa la edbin, waa la tacziirin. Walaa yuxaddu, lama xado, biqadfi waladihi wain safala, haba hooseeye. Ilmihiisii madarta, waalidku ilmaha u canaantaa, saaqid baa tahay iyo qaar baa dhihi dhilaa tahay ama dhilay tahay iyo hadallo xunxun bay ku hadlaan waalidku, iyagoo waxba ku arkay yaa laga yaaba inay ilmihii ku dhahaan. Marka ilmihii waalidka hadduu sidaa ku yidhaahdo, waalidka xadulqadfi ma laga oofin mise lagama oofinayo? Lagama oofinayo, lagama oofinayo. Maxaa yeele xuquuqda xadulqadfiga waladka iska leh, hadee labadoodana mutakaafi ma oo isuma dhigmaan, kifaaya la rabaa. Marka maaragtay maadaama kifaaya aysan jirin, wain safala, macnaha waxa weeyaan wiilkaagu wiilkuu dhalay kuu sii dhalayba hadduu raba ha ahaado, safala adaa awow, awowgii labaad saddexaad baaba u tahayba. Marka wain safaladi waa saas, laba xad maarata sidii aan loogu dilaynin. Waalidku hadduu ilmihiisa dila ma la dilayay? Waa may soo mahay? Saasoo kale iyadana maarata loo maarata xaddu qadfi looga oofin maayo, ama aaba ha noqdo ama hooye ha noqdo ama awow ha noqdo ama ayey ha noqoto, midkay doonaanba ha noqdaan. Waaya, Ibnulmundir iyo Abu Thawr iyo iyagu waxay leeyihiin aayadda qur-aanka caamkiisa la qaadanoo waa la xad, waalidka waa la edbin, saasay leeyihiin. Waaya, haddana wuxuu ku yidhi falxuru, markaa xaddulqadfi meeqa waay? Falxuru, midka xorta ah meeqa waaya? 80 waa sideed, 80 waa 80, waa aayadda waladiina maxay in aladiina yarmuuna waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ayaa lagu dhufan, 80 ulood ayaa lagu dhufan, fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum lfaasiqun. Bal inta xukun laga rakibay arag, haddaad aragto, xataa haddaad aragto ninkii oo zinaysanaya oo islaam ku fadhiya oo labadii shay oo isku jira aada aragto, keligaana aad tahay ood waxaa ku hadasho, waylak, adun baa lagu garaaci oo.
Maarata faasiqna waad noqon, aan makhraatigiisa dib dambe loo aqbalay, sidii maaragtay Bukhaari ku taalayba, Muqayratu ibnu Shucba qoladii wax ku sheegtay ee makhraatigii u dhamaystirmi waayo, Cumar muxuu ku sameeyey? Ya wuu garaacay. Waayahay, falxuru xurkii 80, 80 waay, 80 ulood baa lagu dhufan. Waraqiiqu addoonkiina 40, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat waa iyaga. Waaya, 40 waa. Waalmaqduufu ka la qadfay, haddana shardigan wali ku jiraaye, maxaa la shardiya? Ka la qadfay maxaa shardi ah? Alixsaan. Aladiina yarmuuna almuxsanaat baa le muxsanaat. Macnaha marka ixsaankan hadda kii guurka ahaa ma aha, kii guurka ahaa ma aha. Kan waa maxay? Marka waa cafiifnimo iyo dhowrsanaansho. Ruux dhowrsanaan waa inuu yahay, ruux dhowrsanaan oon faasiqnimo iyo waxba lagu aqoonin. Waayo, wa sabaqa fi licaan baana kusoo maray. Intaasoo idima qoran meesha aan ka muraajaceey. Walow shahida hadduu makhraati furo oo duuna arbacatin, afar nin wax ka yar, bizinan zinay ka makhraati kaceen, afar nin wax ka yar, saddex nin baa isu soo raacdo, qaadigii bay u yimaadeen, waxay dhi ninkaa hebel iyo gabadha heblaa iyagoo zinaysanayaan aragnay, waa saddex nin, mid afraad ma haysaan? Maya. Qaadiga maxaa laga rabaa? Xudduu fil adhar, waa in la garaacaa, saddexdooda waa in la garaacaa. Waa xadiis Cumar waaya, waana aayadda. Laakiin qowl baa wuxuu leeyahay, war qoladan maarata qolo iska socoto makhraatiya iska ahaayeen hala iska daayo. Qowl baa waxoogaa qiilu raaraadinayo, qoladan iska makhraati bay ahaayeen, bal hala iska daayo. Laakiin nasku waxaa weeyaan in la garaaco ila makhraatigi. Uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar baa la rabaa. Marka dadka cirdigooda in lagu ciyaaro ma aha. Waad ogtihiin kuliyaat alkhamsa waxa la yihahdaa jira diinta islaamka, waxyaalo shan oo diintu ilaalisay, cirdigaa kamid a waa kana ku jira cirdiga. Marka xaddaasa lagu ilaaliyo in waa faasiq baa tahay iyo zaani baa tahay iyo si fudud la isu dhaho suuragal ma aha, suuragal ma aha. Soomaali laakiin afkeeda ku dhib yaraa, Soomaali waxaa aad buu ugu fudud yahay. Wakadaa waxaa lamida arbacu niswatin, afar naagood oo ordayaa yimid, waxay dhah gabadhii heble ahayd baan aragno zinaysanaysa, iyagana waa la garaacay afartoodaba. Wa cabiidin addoommo, addoommo markii horeba makhratigooda lama qaadanaynin. Wa kafaratin gaalaa timid leh hebel iyo hebel baa zinaystay, cala almadhabi intooda waa la garaacay, waxba laga dhagaysan maayo. Iyaga kuwan hadda waa afar afar ogow. Maxaa loo garaacay kuwan? Laysu min ahli shahaada. Xasbuna Allah, ahlu shahaada haddii lagaa saaro waa dhib ogow. Waaya, wuxuu kaloo ku yidhi marka walow shahida hadduu makhraati furo waaxidun hal ruux calaa iqraarihi qirashadiisa falaa la xadi maayo. Nin baa wuxuu yidhi anugu isagoo zinaysanaya ma arag, laakiin wuxuu igu yidhi zinaa ku dhacay. Marka ninkaas ma zinu makhraati ka yahay mise qirasho? Yaa qirasho soo maa, ka asiga lama xalay ila zina isaga kuma sheegin mogta, qirashadiisi keliya unbuu sheegay, qirashadiisi keliya. Walow shahida hadduu ka makhraati furo waaxidun mid calaa qiraarihi qirashadiisa falaa xad ma jirto. Walow taqaadafaa hadday isqadfaan, zaani baa tahay zaani, waa la iscaay, waa midda Soomaalida ku badanaya, adaa dhilaya adaa dhilaya, haweenka aad bay isugu caayaanba. Marka taqaadafaa way isqadfeen, falaysa maaha taqaasan, qisaas maaha midaas, labadooda waa la qaban, labadooda waa la garaaca, qisaas meesha ma taalo. Lama dhahayo adna way cay adna waan cay halasi kirtaayo, lama dhahaye, labada waa in la garaaca.
Loo qiildayo way fiican tahay.
Ya.
Soomaalida waa u qiilday, waa fiican tahay.
Waa in la garaaca laakiin.
Tana is wada haystaan maalin walba.
Ma waa in la garaaca laakiin ya sharciga waa in la garaaco. Waayahay, laakiin cayda kale way ka duwan tahay. Waxaan ka hadlayna waa zino. Cayda kale hadday iscaayaan oo nin uu ku caayo oo wax kale kugu yidhahdo zina ahayn, oo intuu kugu yidhi keliya aad ku gaabsato, isaguna uu kugu bilaabo, adiga dembi ma lihi. Dembiga yaa iskale? Isagaa iskale. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mitlaha. Nabiga calay salatu wasalaam xaasaskiisii waa kii Caaisha isagoo la jooga mid inta u timid aada Caaisha maarata u weerartay, oo markii dambe Caaishana iska celisay, oo nabigu uu ku farxay, wejigiisa farax ka muuqday. Marka macnaha waxa midaas kale zini iyo xumaan la iskuma sheegaynin, waa xoogaa dagaal iyo maarata ishujuumitaan iyo afka.
Marka laakiin maxaa kuu fiican adiga? Ha dhaafin intuu kugu yidhi ilaa ku dheh, intuu kugu yidhi un adiga yaa sugi karaba waaya Soomaalida isma sugayso, way kasii badin lahayd. Falaysa taqaasun, qisaas ma ah. Walow istaqalla, hadduu gooni la noqdo, almaqduufu kii la qadfay, bilistifaa'i oofsashadii, lam yaqac ilmawqica, meesha mayna dhicin. Nin baa ninku yidhi wuu zinaystay, xukunkii baa sugnaaday, kiibaa meel cidla la tegay, 80 ulood buu ku dhuftay isagoo keliga soo imaam u xukuminba, qaadi iyo madaxweyne u xukumay midnaba maba jiraba. Maxaa saa ay lahayd buu leeyahay, ul buu dabada u qabtay, 80kiiba uu ka goostay. 80 markhaatina meesha lama hayo, moogtahay? 80kiiba uu ka haddii markhaati la hayo kan way ka dhici lahayd qadar maaragtay, ma way ka dhici lahayd xaddu qadfu ka dhici lahaay. 80kii uu ka goostay. Waaya, ma waxaan dhahaynaa xaddi way dhacday? Maya, ninkaas waa in isaga laftiisa u baahan in dowladda ay soo qabato. Walow istaqalla, hadduu gooni la noqdo oo almaqduufu kii la caayay zinada lagu sheegay lagu ganay, bilistifaa'i oofsashadii qadaf xadulqadfigii, lam yaqac ma dhaco oo almawqica meeshii loogu talagalay oo xadulqadafka ahayd ma dhacaysee, weli way dhiman tahay, saasuu ku leeyahay, weli waxbaa ka dhiman. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Marka waa is xukuntay.
Ya.
Waa is xukuntay, waxaan islaa iska kacay.
Hama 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 hama.